غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.
Gabadha xaaskiisa waxay aragtay ninkan uu faraantigiisa aad iyo aad u ilaaliyo, aad iyo aad ka dambeeyo. Waxay dareentay inuu faraantigan aad iyo aad muhiim u yahay. Dadka markay xanuunsadaan daawooyinka wuu soo qaadaa, wuu siiyaa, taasi waa caadi, lagama shakinin. Laakiin faraantiga, waxay tiri, ninkan faraantigan saa uu ka dambeeyo, ilaa wa ilaa waa inaan ka bixiyaa, waa inaan ka qariyaa. Waxay iska dhaadhicisay inuu naag soo aroosay ama naag kala qabo. Way ka maseertay. Waxay istiri, naag kale ayuu ila qabaa. Faraantigan naagtaasi markuu guursaday ayaa loo geliyay. Kadib markay maseertay, waxay go'aan ku gaartay markuu seexdo inay faraantiga ka bixiso. "Faraantigan maxaasaan ugu jeceshahay?" ayay ku tiri. Wuu diiday inuu sheego. Hadduu run sheego, hoosha oo dhan fashil ayay noqonaysaa. Hadduu been sheego, ayada ayaa ka xanaaqayso. Hadalladii wuu ka meermeersaday, waxba uma sheegin. Ewalba way maseersaneed, hadalladiisana aad iyo aad bay ka shakiday. Habeen habeenne ka mid ah, asagoo hurdo ayay faraantiga tartiib ka siibtay. Intay ka siibtay meel ma dhigine, intay baxday ayay faraantiga habeennimadii tuurtay. Guriga ayay ku soo noqotay. Markuu soo kacay, fartiisa waa eber, faraantigu wuu maqan yahay. Wuu booday, koryo hoos u orday, "Aaway faraantigii?" Wuu qayliyey, waxba umuma jawaabin. Kadib xoolihii iyo adduunkii ballan laga qaaday xabad xabad se u siibtaan, xoolo la'aan ayuu noqday. Maalinba midaa xanuunsado, maalinba midaa waraabo soo cuno, maalinba midaa god ku dhaco, maalinba midaa laxado. Xoolihii se u socdaan, meel faaruq ah oo ebera ayuu ku soo haray. Beerta sidoo kale, wax kasta hadduu sameeyo, si kasta hadduu u abuuro ama si kasta hadduu u tabco, beertiisa ma noqoto beer wanaagsan. Mar walba beeraha kale beer ka liidato ayay noqotaa. Adduunka iyo faraantiga saas ayuu ku waayay. Noloshiisa oo dhan waxay noqotay inuu daawooyinka ku shaqaysto, meel kasta aado, qof kastoo xanuunsan daawo u keeno. Marka daawo u keeno oo lacagtiisa ama waxa loo garto la siiyo, noloshiisa intaas ayuu ku noolaa. Gabadhii ayada ahayd uma sheegin inay ayada qaaday. Asagana wuu og yahay faraantigan cidduu ka helay ayuu og yahay. Wuxuu is yidhi, ayaka ayaa iga siibtay, maadaama aan aroosay, naagtan aan aroosay darteed ayaa la iga siibtay, ayuu yidhi. Gabadhiina way qarisay. Asagana wuxuu isleeyahay qoladaasaa iga bixisay, maadaama marka horeba qoladii gabadha ka qariyay. Labadood saas ayay ku kala maqan yihiin. Gabadhii waxay qarinaysaa inay ayada tuurto ayay qarsanaysaa. Haddii ay sheegto, inuu dilo ayay ka baqaysaa. Asagana wuxuu sii qarinayaa faraantigii wuuba waaye, wuxuuba sii qarinayaa meeshuu faraantigaas ka helay. Wuxuu isleeyahay qoladii ayaa qaadatay, yaa laga maqlin, iska aamus, shib ayuu yidhi. Xoolihii saasay ku waayeen. Ayagoo taajir ah oo xoolo badan haysto, xoolo la'aanaa ku dhacday. Aakhirka daawadii ayuu kusii shaqaysanayay. Daawadiina maalin maalmo ka mid ah ayuu ku fashilmay. Gabadha xaaskiisa laftirkeed ayaa xanuunsatay. Markay xanuunsatay, wuxuu ku qasbanaaday inuu daawo u soo qaado. Daawadii ayuu soo qaaday. Markuu daawada u keenay ayaa waxay ku tiri, "Ani daawada ma rabi, ma igu dili rabtaa?" Xaaskiisa weli way maseersan tahay. Mar walba uu safar aado oo daawooyin dadka kale u geeyo ama daawadiisa ku shaqaysto, waxay u qabtaa inuu naagtiisa kale la joogo. Habeenna ayuu iska maqnaanayaa oo xaafadaha dadka daawo u geeyey kusoo dhaxaya, ma soo hoydo. Aad iyo aad bay u maseertay. Markay maseertay, way xanuunsatay. Kadib asagii ayaa daawo u soo qaaday, u keenay daawadii inuu ku daaweeyo. Waxay ku tiri, "Daawada ma cunaayo, ma idili rabtaa?" ayay ku tiri. Wuxuu ku yidhi, "Ma ku dili rabi, daawadan caafimaadkaagay u fiican tahay, waad ku bogsanaysaa, cun, tanna isu qeyji," ayuu ku yidhi. Way ka diiday. Kadib waxay ku tiri, "Waa inaad ii sheegtaa daawadaas meesha ka keentay, qaabkaad u baratay ama ninka kuu soo dhiibay, waa inaan ogaadaa," ayay ku tiri.
Ninkii inuu sheego way ku adag tahay. Howshan hadduu sheego fashil ayaa imaanayo, hadduu ka qariyo daawada kama cunayso, inay dhimato ama sii xanuunsato ayaa laga yaabaa. Wuxuu sheegay ayuu garan waaye. Kadib waxay ku tiri, ama ii sheeg ama iska bax. Daawadan inaan cuno haddaad rabtid ii sheeg meelay ka imaaday, haddii kale igala tag, waxba ha i siinin, kaama rabi, ayay ku tiri. Kadib wuxuu ku yidhi, dhegaha ayuu ugu sheegay, wuxuu ku yidhi, aniga saas saas ayaa dhacday, anigoo yar ayaanan halkaas ka baxay oo saansaas wax u dhaceen, markaasi ayaa waxaan oo dhan la i baray. Arrintii oo dhan uu sheegay. Arrintii oo dhan markuu u sheegay way aamintay, sababtoo ah kor way kala socotay ninkan in la waayay oo weliba tacsi loo sameeyey way maqashay, balse waxa ka dambeeyey ma ogeen. Markuu si fiican uga sheekeeyey, uu ka dhaadhiciyey storyga oo dhan u sheegay, ayay aamintay. Haye, daawadiisii, ayay ku tiri. Daawada markuu siiyey ma u shaqeynin, sababtoo ah shuruudda daawada loogu talagalay ayuu jebiyey. Daawadii way u shaqayn waysay. Gabadhii waxay xanuunsataba way dhimatay, Allah u naxariisto. Kadib daawooyinka oo dhan qof walba oo daawo u keeno kuma bogsado. Dad qaara ku dhinto, dad qaara kusii xanuunsado, dad qaar waxba uma qabato. Daawadii halkaas ayay ka baxday, way u shaqayn waysay. Xoola la-aantii ayaa ku dhacday, daawadii usoo hartayna qadka ayay ka baxday. Kadib meel cidle ayuu ku soo haray. Wuu awoodi karay inuu qoladaasi iska raaligeliyo, wuu awoodi karay, balse wuxuu ka doorbiday inuu ka tala baxo oo noloshiisa suu ku noolaadaba iska noolaado. Wuxuu xoogga saaray cibaadadiisa, salaadiisa, soonkiisa iyo qur-aankiisa ayuu xoogga saaray. Kadib habeen habeenne kamida ayaa loo yimid. Waxaa lagu yidhi, ballamaheenna ayaad ka baxday, wax walba waxaad ballan naga qaaday waad ka baxday, annagana ballanta waan kaaga baxnay, ayaa lagu yidhi. Haddii aad rabto inaan kuu soo celinno xoolahaaga iyo daawooyinkaaga, waa inaad haddana ballan kale naga qaadaa, ayaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, ballantiina ma rabo, ammaan hal isiiyo. Wuxuu go-aan ku gaaray inuu maaragtay ka fogaado xoolahooda iyo waxooda oo dhan faraha ka qaado. Cibaadadiisa, soonkiisa, salaadiisa iyo qur-aankiisa ayuu xoogga saaray. Dhowr jeer ayay isku dayeen inay soo weeraraan. Wuxuu ahaa qof cibaadeysto oo mar walba weyse qabo, oo mar walba afkiisa qur-aan ku akhristo, oo qur-aan afkiisa ka baxin, oo kitaab mar kasta gacantiisa ku hayo ayuu noqday. Mar walba oo dad loo soo diro in la weeraro ama dhibaato loo geysto, waxaa loo imaana ama isagoo tukanayo, ama isagoo qur-aan akhrinayo, ama isagoo sooman, ama isagoo cibaadeysanayo ayaa loo imaanaya. Waa laga cabsanaya, waa laga noqonaya. Si kasta ayaa lagu soo lalaabtay, waxba waa laga qaban waaye. Ilaahay muqaadirtiisa, xaaskiisa wuu waayey, adduunka oo dhan wuu waayey, balse wuxuu ka doortay adduunkaas oo dhan cibaadadiisa iyo soonkii iyo salaadiisa. Wuxuu dareemay hadduu ka daba socdo qoladani inuu jidka saxa ka baxi doono, oo dhibaato intaas ka weyn oo xaaskiisa iyo xoolihiisa iyo wax oo dhan ku waayay mid ka weyn inay u imaan doonto ayuu ogaaday. Ka bacdi jidadkooda oo dhan wuu iska xirxiray. Ilaahay wuxuu ka toosiyey jid wanaagsan, cibaadadiisa iyo soonkii iyo salaadiisa. Saas ayuu ninkaasi uga baxay nolosha jinka. Hadduu ahaan lahaa qof aan cibaadeysanaynin, mar labaad ayay qaadi lahaayeen oo dhibaateyn lahaayeen, ama way dhibaateyn lahaayeen, madaxa ayay ka gali lahaayeen. Habeen iyo maalin wuxuu noqon lahaa qof jiroola ah ama qof dhibaato un ku jiro ayuu noqon lahaa. Balse Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey, uu ku difaacay cibaadadiisa iyo qur-aankiisa uu markasta akhristo iyo weyse uu mar walba qabo. Daawadayaal, qisadaasi gebi ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ninkii sidaas ayuu uga soo laabtay jinka, kadibna Ilaahay sidaasuu ku badbaadiyey. Xoolihii beenta iyo wax walba oo loo ballan qaadana Ilaahay wuu garab mariyey. Mar walba gacantooda ayuu ku jiri lahaa haddii uu xoolahaas haysan lahaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan qisadii ninkii lasoo koray jin. Guud ahaan intaas ayay ku eg tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.